Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Magacayga waxaa la yihahdaa Xirsi Cumar Guutaale. Waxaan rabaa inaan ka hadlo culays jiray baryahan oo ahayd ganacsatada suuqa Bakaaraha, canshuur xaddhaafa oo lagu soo rogay oo nooga timi maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan culayskaas jira aan ka hadlo kana faahfaahiyo. Haddii aan bilaabo culayskaas, waxaa jiray in muddo aan wada hadlayn annaga maamulka gobolka Banaadir, ayna weydiiyeen lacag canshuur ah oo joogto ah oo la rabo bilo in looga qaado dukaamada. Arrintaasoo markii ganacsadu ay is aragtay iyo markii aan iswarsanay intaba inoo soo baxday inaysan arrin munaasib ahayn, nala kuna lahayn canshuurtii gobolka Banaadir oo shatiga ahayd iyo canshuurtii dowladda oo meel walba kaga qaadan aan dhiibnay. Sidaas la ajligeed, muddo dheer oon wada hadlayna kadib, waxaan la ballanay jambarka oo annagana laka xukuma jambarka commercial Soomaaliya ganacsiga ah ayaan ka wada hadalnay arrintii. Annagoo jambarka u dhiibnay oo wadahadalkeedii iyo ganacsada oo u dhiman yahay iyo dowladdana, waxaa soo dhacday in suuqii faragelin saa'ida lagu sameeyey, in ma garanaysaay annagoo jambarkii sugayna lacaga saa'ida iyo waxaan munaasib ahayn suuqii lagu bilaabay. Sidaas la ajligeed waxaan rabnaa horta marka koowaad inaan halkan kala hadalno jambarka Soomaaliya. Annaga ganacsada iyo jambarka iyo dowladda waxaa udhexeeya jambarka udhexeeya. Waxaan dareemaynaa culays kaalintoodii jambarka inay meesha ka maqan tahay. Waxaan rabnaa arrinta hadda taagan arrin lagu shaqay karo ama suuqyada anfacaysa ma ahan. Ganacsiga Soomaaliya o dhan ay qalqiil gelinaysaa. Sidaas la ajligeed waxaan rabaa inaan baaq u diro jambarka Soomaaliya commercialka inuu arrintaas soo fargeliyo, inuu ma garanaysayey il muhiima ku fiiriyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u diro halkan kala hadlo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo wasiirka ganacsiga intaba. Sida aad ogtihiin, ganacsiga iyo wasaaradaha iyo arrimaha gudaha intaba waa is suran yihiin, waana is saameynayaan. Haddii culays u yimaado oo ganacsigu istaagana, waddanka dhan ayay saameyn ku yeelanayaan. Sidaas la egleed waxaan rabnaa in wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda ganacsigu intaba ay nala aragto culayska aan ka shaqay weynay oo ku saabsan suuqii Bakaaraha inuu xirmo. Haddii arrintaana lasoo farageli waayo ama wax laga qabo waayo, waxaa taagan ama aan qarka u saaranaha suuqa inaan xirno oo suuqa dhan aanu shaqayn. Arrinkaasna culayskiisuu leeyahay. Sidaas la ajligeed waxaan ugu baaqaynaa cid walba ay qusaydo, ugu horreyda wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda ganacsiga, inay arrinkaas soo faragelido, inay si deg deg uga soo jawaabto. Laguma shaqay karo sida hadda wacyigu u yahay iyo sida wax u socdaan. In la isdhagooleeyo ama aan la ismaqlinna munaasib maahan. Waxaan leenahay cid walba ay qusaydo oo wasaaradaha aan soo magac dhabay ugu horreyn waa inay soo faragelido arrintaas. Ganacsiga Soomaaliya, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, qalqiil ayuu ku jiraa, culays badanaa ka jira, waa shaqay weynay, inuu xirmo qarka u saaran yahay. Haddii aan wax laga qabanna wuu xirmayaa sida muuqata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay baa mahad iskale isugu keenay meeshaan, annaga oo ah ganacsatadii suuqa Bakaaraha. Waxaan cabasho ka nahay lacag lagu sheegay canshuur, laakiinse aan canshuur ahayn, oo la yiri waa la qaadahayaa oo biley ah. Lacagtaasina ma ahan wax canshuura. Shatigii waan bixinay, wixii maaliyaddu nagu lahaydna waan bixinay. Lacagtaasi maahan lacag canshuur ah, waa lacag oon magac loola baxay oo la yiri lacagta magaalo joogga. Marka annagu magaalo joog meelay ka socoto ma fahmayno. Waxaan cabasho u nahay inta ay qusaydo dhammaantood, sida wasaaradda ganacsiga, gobolka Banaadir, arrimaha gudaha, inta ay qusaydo oo dhan, rugta ganacsiga, kulli dhammaantood waxaan cabasho uga nahay inay wax ka qabtaan, naga soo gaaraan. Meeshan waxaa ka jira qayladhaan. Qayladhaantan marka waxaan rabnaa inay wax ka qabtaan inta ay qusaydo oo ay ugu horeeyaan wasaaradda ganacsiga, arrimaha gudaha. Dhammaantood waxaan rabnaa inay soo fargeliso arrintaas, si deg degana wax looga qabto. Annagoo canshuur ma diidanin, laakiinse waxaan diidaynaa lacagtan lagu sheegay bileyda iyo magaalo joogga. Marka ma rabno inaan annagu aan canshuur diidno, laakiinse ma ogolin wixii sharciga waafaqsan. Marka Sharciga aan waafaqsanayn. Marka waxaan rabnaa waxaasoo dhan in wax laga qabto, la soo gaaro, nala ka soo gaaro. Khatar wuxuu ugu jiraa suuqu inuu xirmo. Haddii aan waxaan wax laga qabanna, waxaa xirmi doona suuqyadaa xirmi doona. Marka waxaan rabnaa in laga soo gaaro, nala ka qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Waxaan u malaynaa war la qabaa xiise ma leh. Raggii horaa ka hadlay waxa aan u istaagnay iyo waxa aan ka cabanayno, iyadii aan daba joogaa, wax kaloo badan ku dari maayo. Ganacsatada gobolka Banaadir, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, dhibaata haysa, dhibaatada haysa ugu yaraan 10 maalmood ay la dagaalamayaan. Waxay leeyihiin war ma ahin warato lacagtan gobolka Banaadir uu wato, xaqna la kuguma laha. Sidiiyaan taagannahay, waxba iskama kaaya bedelin. Waxaan u cabanaynaa dhammaan ciddii waxgarada oo fahmaysa ganacsatadu waxa ay dalka u gasho. Waxaan u cabanaynaa madaxda ugu sarreeya dalka, waxaan u cabanaynaa kuwa arrimaha gudaha, waxaan u cabanaynaa nimanka ragga oo maaragtay amniga, cid walba oo wax ka gasha oo maanta wax u gasha ganacsatada gobolka Banaadir ayaan u cabanayna, annagoo ah gobolka Banaadir, khaasatan suuqa Bakaaraha. Wuxuu qarka u saaran yahay suuqa Bakaaruhu inuu xirmo. Dhinac markii laga celiyo dhinacay ka soo gelayaan, dhinac markii laga celiyo dhinacay ka soo gelayaan. Sifo kasta oo aan ula hadli karno oo ula hadalna. Markii ugu dambeeyday fadhigeena noogu dambeeyey, waxay naga ballan qaadeen, way naga garowsadeen in aan xaq ku taagana, waa naga garowsadeen. Haddana isla saacaddii ciidan naga soo daba direen. Warkeen waa gaaban yahay. Annaga suuqii Bakaaraha qaatiraan taagannahay, inaan xirno ayuu qarka u saaran yahay. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, waxaan leenahay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Soomaaliyeed, ayada laftirkeeda waxaan leenahay waa ka eed sheeganaynaa. Waxaan leenahay war raggan adinkaa naga xigtaan, waa u sheegnay rugta ganacsiga soo maraa niri. Haddana waxaan leenahay rugta ganacsigu waxa noo qabato, ayaguna ha soo maraan. Marka dhammaanteen insha Allah waxaan codsanaynaa in waxna loo qabto. Waxaan kaloo sheegaynaa suuqa Bakaaruhu inuu qarka u saaran yahay inuu xirmo. Haddii nimankani annaga aanan dhinac naloo kala dhiginna, suuqa Bakaaraha waa caddaynaynaa, waa xiraynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meesha iskugu timid annagu meeshaan waxaan maanta aan iskugu nimid waxaa waye cabasho weeye. Cabashana kolley saaxiibaday baa sheegay. Anugu waxaan kusii adkaynayaa in aanaan saa ku shaqayn karin oo aan dhibbannahay oo aan wareersannahay oo saan u shaqayno weyno. Waxaan diyaar u nahay inaan wax kasta annagu aan samayno, aan samayn karno oo daacada oo mataqaanaa aan dowladda wax dhibo ku ahayn. Waxaan rabnaa laakiin in wax badan nala ka celiyo. Annaga gobolka Banaadir waa fahmi weysannahay, waa naga joogi weysan yahay. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban u sheegaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, ganacsi, wasaaradda ganacsiga, rugta ganacsiga. Waan isleenahay ayaantaan dhaliil badan ay qabtaa oo iska jiibto. Waxaan rabnaa inay fadhiga ka kacaan, qaas ahaan rugta ganacsiga ayadaan hoos tagnaa oo mataqaanaa aan wakiil naga ah. Qofku markuu wakiil yahana waxa waaye wax badan inuu isugu qabtaa la rabaa. Annagu intaan qaban karno waa qabanay, waana qaban doonaa, mana seexan doono. Laakiin waxaan rabaa rugta inay booskeedii iyo booshakeeda ay kasoo baxdo oo mataqaanaa ay saan noo dhaanto, oo annakuna annakaa hoos tagna oo maamulay noo tahay. Mar hadday maamul noo tahay, inay gadaan laga fadhiisato ma rabno, waa inay horteenna socotaa oo aan daba joognaa. Waxaan kaloo codsanaynaa oo marlabaad aan ku celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu naga ceshado dadkan aan shaxda sharciga aan ku soconin, inuu naga ceshado oo nala hadlo. Koley waa naga arkaa hadallada aan wadno, waa noo jeedaa. Marka waxaan dhammaantiin intaas aan kusoo gabagabeynayaa war-saxaafadeedka aan meeshaan saa ku qabanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.